Habeenkii labaad magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dagaal lixaad leh. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa madaafiic ku bilaabay gudaha magaalada habeennimadii xalay. Maanta ilaa iyo caawana dagaal culus ayaa ka socda halkaas, iyada oo xitaa saldhiggii magaalada uu burburay, sida wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay sheegayaan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa xogta dagaaladan, khasaare intee la eg bay dhaliyeen, ilaa ay hadda tiro dhimasho iyo dhaawac ceynkee ayaa lasoo warinayaa, qorshaha Lafta Gareense muxuu yahay? Aadan Madoobe waxaa lasoo warinayaa inuu dareemayo ciriiri iyo zaxmad aad u badan, iyo sidoo kale in ay xaaladdu ku adag tahay. Ciidankii Xasan Sheekh dib ayuu usoo ceshaday. Lafta Gareen magaaladii ayuu kusoo duulaya habeen iyo maalin. Dadka magaalada deganna badankood waxay la dhacsan yihiin baa layidhi xukunkii hore ee laga adkaaday ee Cabdilcasiis Lafta Gareen. Warbixinteennan ayaan miiska ku saaraynaa oo aan jeexjeexaynaa. Sidoo kale ciidan kale oo gurmada oo ka baxay deegaano ka tirsan gobollada qaar ee Baay iyo Bakool ee Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya baa layidhi magaalada Baydhabo. Ujeedkoodu waa in ay gargaar iyo garabba siiyaan hogaamiye Lafta Gareen oo ay taageersan yihiin. Waxaa goostay sidoo kale ciidan ku saf ahaa dowladda federaalk oo gudaha Baydhabo ku sugnaa. Dagaalo ayaa dhacaya bartamaha magaalada, wadada 30-ka oo caanka ah Baydhabo, faris magaalahana ah ayaa laga soo warinaya, iyo Afardoodka iyo meelo kale ayay xogtu leedahay waxaa ka dhacaya dagaalo lixaad leh. Warbixinteenan ayaan ku dul istaagaynaa. Muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay mar kale ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo uu xigay dagaal toos ah oo laba dhinac dhex maray. Ilwareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in habeennimadii xalay ilaa iyo caawa saqdi dhexe la maqlayey, dhanka waqooyina ay u badnaayeen weeraro magaalada lagu soo qaadayay, iyadoo oo la beegsaday saldhigga ciidamada Gorgor iyo kuwa booliis militaro ee ku sugan xaafadda la yidhaahdo Alfaras oo ka tirsan laanta Horseed magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa ku bilowday madaafiic goobta lagu soo tuuray, waxaana xigay iska hor imaad toosa oo dhex maray laba dhinac, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan oo qaatay ku dhowaad 3 saacadood ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacaba oo ay ku jiraan caruur iyo haween aan waxba galabsan, kuwaas oo loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo kadib dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray, sida ay xogtu leedahay. Sidoo kale waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray qaar ka mid a askarta dagaalantay, inkastoo aan tiro ahaan si rasmiya loo xaqiijin oo aan la oran karin dhinaca Lafta Gareen intaabaa ka dhimatay ama ka dhaawacantay, dhinaca dowladdana si lamida oo aan tira cayimin ilaa iyo hadda markaasi aan lasoo bandhigin. Xaaladda ayaa maanta iyo caawa ah weli mid kacsan, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkaas. Aadan Madoobe wuu isgiijinayaa, welina wuxuu muujinayaa in uu yahay nin dagaalami kara. Ciidamada weerarka qaaday ayaa horey looga saaray gudaha Baydhabo, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas oo marar kala duwan ay kasoo qaadeen weeraro arbushaada. Waxaase ka hor istaagay ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda waa hogaamiye Aadan Madoobe oo isagu si xooga ku qaatay kursiga Cabdicasiis Lafta Gareen, sida dad badani ay ku doodayaan. Si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aaday xilli dhowaan si rasmi ah loo caleemo saaray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday gudaha Baydhabo 10-kii bishii Juun ee sanadan 2026. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu cunto mila magaaladii uu 7 sano iyo qadaadiic sida xoogga ku maamulayay in Aadan Madoobe uu xoog ku haysta, waxaana uu ka doorbidayaa dagaal nafhuurnimo ah. War hadda soo dhacana waxa uu leeyahay isla Aadan Madoobe ayaaba hanjabaad culus soo saaray. Qodobkan hadda ayuuna soo gaaray, waxaana uu leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo ka qayb galay kalfadhiga koowaad ee kulankiisii shanaad ee baarlamaanka maamulkaas ee lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee ka jirta Baydhabo, waxaana uu diray hanjabaad culus oo la xiriirta amniga guud, isaga oo sheegay inaan loo dulqaadan doonin, tallaabo deg degana laga qaadi doono waxa uu ku sheegay kuwa diidaya nabadgelyada oo uu ku tilmaamay Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo xubnaha kale ee dhulka howdka ah ku jira oo uu sheegay inay yihiin qaswadayaal. Dhibaatada taagan oo ay ka mid tahay amni darrada iyo cabashada jidadka xiran, waxaan ku dadaali doonaa in caqabadahaas shacabka Koonfur Galbeed laga dulqaado.
uguna shaqeyno daacadnimo, ayuu yiri Aadan Madoobe. Wuxuu sidoo kale isagoo luqad adag ku hadlaya la hadlay Lafta Gareen, waxaana uu yiri: "Looma dulqaadan doono amni darro, waxaana wadnaa qorsho lagu adkeynayo nabadda, kamana yeeli doono kuwa duurka ku jira," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hanjabaada Aadan Madoobe ayaa kusoo aaday saacado un kadib markii dagaaladan ay dhaceen, islamarkaana dhimasho iyo dhaawacba lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey. Baydhabo xaaladeedu way kacsaneyd tan iyo markii Cabdilcasiis Lafta Gareen laga saaray Maarij dabayaaqadeedii sanadan 2026. Aadan Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya lagu eedeeyey inuu ku fashilmo islamarkaana uu kala qeybiyey ayaa hadda madax ka ah maamulkaas, waxaana isaga laftirkiisa dul hoganaya eedeymo dhowra oo laleeyahay waxa uu ku kacay falal markaasi ka baxsan kuwii loo doortay. Khilaafyadan oo dhan waxaa sal u ah, baa layiri, arrimo siyaasadeed oo la xiriira xaaladda waddanka. Sababtuna waxay tahay in Axmed ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe uu doonayo inuu sii haysto Baydhabo, Xasan Sheekhna garab ku siinayo, sidoo kalena Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna markiisa uu doonayo sii haysashada magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Lama ogo sida xaalka magaaladaas uu kusoo laaban doono. Aragtidaada nagu beeri, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share gare.
Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay usii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub Ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagaya waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay cidnaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah.
La leeyahay yaa u dhowaa ninkaas? Yaa qaraabo la ahaa? Haddii laga soo baxa, yaa Hariin ahaa? Magaca qabiilka Hariin yaa ahaa?